Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo inooga sheekeynaya xasuus qorkiisan raadkaygii wuxuu leeyahay: marka laga yimaado taageeradii shacabka iyo maamulka Shabeellaha Dhexe, waxaa iyaduna lafdhabar noo noqotay dowlad goboleedkii Puntland oo uu hogaaminayay Allaha u naxariistee Madaxweyne Cadde Muuse Boqor. Sidii aan hore u soo xusnay, dowladdu waxay ka koobnayd 42 wasaaradood oo aan xul ahayn balse xal ahaa, iyo weliba shaqaalo tiro badan oo ku imaanayay awoodda saami qaybsiga. Saddex dhibaato ayuu arrinkaasi nagu hayay. Kow, tirada oo tayada ka badnayd. Labo, xilka laysku igmaday oo hawsha taallo ka badnaa. Saddex, qarashka baxaya oo wax soo saarka ka badnaa. Hubaal way jireen wasiirro, xildhibaanno iyo howlwadeenno lahaa aqoon sare iyo karti xirfadeed, iyaga ayaana ahaa dhimbisha nool ee dambasta ku dhex jirta. Waxaan xusuustaa bilowgii bisha Agosto 2005, dowladda oo ciriiri dhaqaale ku jirtay, inay xukuumaddu guddi heer wasiirre ah u dirtay Puntland. Wafdigaasi waxaa hogaaminayay Allaha u naxariistee Wasiir Xuseen Ceelaawo Faahiye. Ujeedkuna wuxuu ahaa inay la soo xaajoodaan maamulkii Puntland si ay iskula meel dhigaan qoondadii lacageed ee la siin karay dowladda federaal kumeel gaarka. Waxaana xusid mudan in maamulkii Puntland iyo wafdigii loo diray ay isla go'aamiyeen in dowladda bil kasta la siiyo 250,000 ilaa 300,000 oo dollar. Fulinta qorshahaas waxaa dowladda wakiil uga ahaa Allaha u naxariistee Xildhibaan Mire Xaaji Faarax oo ahaa wasiir ku-xigeenkii wasaaradda lacagta iyo agaasime Axmed Cabdulle Faarax Axmed Bowbowle oo isagu bil kasta dowladda u soo xarayn jiray lacagtaas kor ku xusan. Ugu dambayntii, qoondadii ee Puntland dowladdu kabi jirtay waxay gaartay 600,000 oo dollar. Intaas waxaa dheeraa in ay Puntland tikidhada iyo sahayda safarka ka bixin jirtay wafuudda dowladda shirarka iyo howlaha qaran ee dibadda u aadi jirtay ilaa sannadkii 2007. Xilligaas dowladda waxaa u suura gashay inay dakhli ka hesho canshuuraha beriga iyo kuwa shirkadaha ganacsiga Muqdisho, sida kuwa dayuuradaha, isgaarsiinta, xawaaladaha, dekedda iyo garoonka dayuuradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Waxaa intaas dheeraa in aan kab miisaaniyadeed ka helnay dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Aniguna aad iyo aad ayaan u qiimayn jiray madaxda iyo shacabka reer Puntland, aniga oo ku tegi jiray booqashooyin rasmi ah si aan ula wadaago isbeddelada xaaladda guud ee siyaasadda iyo amniga dalka. Intii aan dakhligaas la helin, ma jirin ilo dhaqaale oo ay dowladdu toos u maamusho. Dhardhaarta ay ku tiirsanaydna waxay ahayd midda maamulka Shabeellaha Dhexe, midda Puntland iyo tan beesha caalamka. Marmar ayay dhici jirtay in shirkado xilkas ah nagu taageeraan lacago taakula qaran ah. Tusaale ahaan, bishii Luulyo sannadkii 2005 ayaan wadahadal la galnay shirkaddii Banaadir ee maamuleysay dekedda dabiiciga ah ee Ceelmacaan. Codsi aanu bandhignay kadib ayuu maamulkii shirkadda uu go'aamiyey inuu bil kasta noogu deeqo 300,000 oo dollar, taas oo nala siin jiray muddadii ay dowladdu degganayd magaalada Jowhar. Qoondooyinkaas lacageed ee laga kala heli jiray Puntland, shirkaddii Banaadir iyo maamulkii Maxamed Dheere oo isagu ahaa awoodda martida loo yahay ayaa noqday dhaqaalaha ay dowladdu ka hesho gudaha dalkeeda. Sharaf iyo abaal ayay mudan yihiin qaybihii hormuud ka ahaa ilahaas dhaqaale ee dowladnimada Soomaaliyeed isu xilqaamay markii ay ugu nuglayd tabaryaridaas oo jirta. Haddana aniga iyo madaxweynaha waxaa naga go'nayd in aan dowladda geyno magaalada Muqdisho. Cali Maxamed Geedi wuxuu leeyahay si taas lidkeeda ah, hogaamiye kooxeedyadii baarlamaanka iyo xukuumaddaba ka tirsanaa iyo kooxihii wadaadada ahaa ayaa shacabka ku marin habaabin jiray inaan aniga caasimadda diidanahay, aniga oo ku dhashay una dhashay. Haddii iyaga migan loo noqdona dowladda ayay fashilin lahaayeen. Haddii meel kale la degayna waxay arrinkaas ka dhigteen fursad ay dowladda iyo shacabka iskaga hor keenaan. Mar labaad ayaan isku dayey inaan Muqdisho tago oo aan la xaajoodo wasiirradii iyo xildhibaanadii fallaagada ahaa iyo guud ahaan qaybihii kala duwanaa ee bulshada rayidka ahaa. Iskudaygii ugu dambeeyey ee caasimadda loogu guurayo ayaan qaab nabad ah ku raadiyey. Ayaan darro kale ayaa kooxihii Muqdisho u helisay kadib markii uu ergeygii gaarka ahaa ee Qaramada Midoobay uga wakiilka ahaa Soomaaliya, Francois Fall, uu warbixin khalad ah ama been abuur ah uu u diray xoghayihii guud ee xilligaas, Mudane Kofi Annan. Ergeygani wuxuu sheegay in Ra'iisul Wasaare Cali Maxamed Geedi uu diidan yahay caasimadda iyo inuu la xaajoodo wasiiradiisa ku sugan. Haddaba qayb ka mid ah safarkayga ayay ahayd inaan arrintaas beeniyo oo mar kastaba aan u dheganuglaado heshiisiin iyo wadahadal aan la furo cid kasta oo wax tabanaysa.
Markii ay taariikhdu ahayd 6dii Nofembar 2005, aniga iyo xubno ka mid ahaa golahayga wasiirada, annaga oo ka soo kicitinay magaalada Jowhar, waxaan soo gaarnay magaalada Muqdisho oo ay nagu soo dhoweeyeen mas'uuliyiin dowladda ka tirsanaa oo ay horkacayeen Mudane Xuseen Ceydiid oo ahaa ra'iisul wasaare xigeen ahna wasiirka arrimaha gudaha, iyo Mudane Maxamuud Xasan Cali Cabdigaabow oo ahaa guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho. Soo dhoweyn diiran kadib waxaana loo soo gelbiyey magaalada. Kolonyadii na gelbinaysay markii ay meel dhexe maraysay ayaan joojiyey oo beddelanay gaarigii aan saarnayn oo mid kala kornay aniga iyo wasiiradii nala socday oo kala ahaa ku-xigeen iyo wasiirkii qorshaynta qaranka Mudane Cabdirasaaq Cusmaan Xasan Juriille. Gaariga nagu xigay oo na daba socday waxaa isagana saarnaa ku-xigeen wasiirkii maaliyadda Mudane Saalim Cali, wasiirkii waxbarashada Mudane Cali Cabdulaahi Cusoble, wasiirkii dhallinyarada iyo isboortiga Allah u naxariistee Mawliid Macaane. Haddaba markii aan maraynay meel u dhow Hotel Guuleed ayaa gaarigii aan iska beddelay qarax lala beegsaday, iyada oo aniga la iila damacsanaa. Nasiib darro, qaraxaas waxaa ku dhintay ilaa saddex askari, halka howlwadeenno kale ay ku dhaawacmeen gaarigii daba socday. Wafdigii waxaa la dejiyey Hotel Rabadaan, dhaawacyadiina gurmad degdeg ah ayaa loo fidiyey. Dhaawacyadii darnaa ayaan aroortii xigay dayuurad u dalbay oo Nairobi loo qaaday si loogu dabiibo. Isla maalintiina waxaa la aasay askartii geeriyootay. Cali Maxamed Geedi wuxuu leeyahay malala'aan falkaas waxaa geystay wadaadadii hubaneyd shaarka maxaakiimta Islaamiga. Isla maalintaas waxaa ii suurta gashay inaan booqdo Villa Soomaaliya oo aadna loogu soo dhoweeyey aniga iyo wafdigaygii. Qado aadna loogu maamusay kadib shir jaraa'id ayaan ku qabtay Villa Soomaaliya aniga oo la hadlaya shacabka Muqdisho, beesha caalamkana ugu baaqay inay dowladda la shaqayso. Halkaasna waxaa ku beenowday wakiilkii Qaramada Midoobay Danjire Francois Fall uu u diray New York, isaga oo sheegay inaan anigu rabin in dowladda la keeno caasimadda Muqdisho. Siday ila tahay, Danjire Francois waxaa marin habaabiyey hogaamiye kooxeedyadii wasiirada ahaa oo ka shaqeeyey in warbixin noocaas ah loo gudbiyo xoghayihii guud ee Qaramada Midoobay Kofi Annan. Hase yeeshee markii warbaahinta caalamka laga arkay aniga iyo wasiiradii ila socday ee Jowhar igala yimid iyo kuwii Muqdisho joogay oo Villa Soomaaliya ku shiray, waxaa qadka teleefoonka igula hadlay xoghayihii guud ee Qaramada Midoobay Kofi Annan oo iiga tacsiyeeyey qaraxii layla damacsanaa in laygu dilo, balse aan ka badbaaday. Sidoo kale xoghayuhu wuxuu igu hambaliyey booqashadeedii Muqdisho iyo sidii aan ugu dadaalayay dib u heshiisiinta iyo taabagelinta dowladnimada Soomaaliya. Cali Maxamed Geedi wuxuu leeyahay waa tii dowladdii federaal kumeelgaarka ahayd ay ku kala jabtay magaalada Nairobi oo ay qaybiyeen dalal shisheeye oo doonayay inay dowladdu ku burburto Kenya. Waa tii si wada tashi la'aan ah ay 80 xildhibaan oo ay ka mid ahaayeen shan wasiir ay u goosteen magaalada Muqdisho, halka madaxtooyadii, caqlibiyaddii baarlamaanka, xukuumaddii, talisyadii ciidamada iyo howlwadeennadii dowladda ay u guureen magaalada Jowhar kadib markii uu baarlamaanku sidaas ansixiyey. Xaaladdaas kala qaybsanaanta ah ayaa curyaamisay habsami u socodka howlihii dowladda, inkastoo Jowhar xaruntii kumeelgaarka ahayd ee dowladda ay ku qabsoomeen shaqooyin qaran oo la taaban karay. Sidaas awgeed Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf oo aan arrimahaas ka tashanay wuxuu u go'aamiyey in khilaafkaas la xalliyo si loo mideeyo garabyada golaha xukuumadda iyo golaha shacabka oo ku kala sugnaa Jowhar iyo Muqdisho. Madaxweynuhu isaga oo ka ambaqaadaya qorshahaas ayuu bilowgii Febraayo 2006 la xiriiray madaxweynihii Yeman Mudane Cali Cabdalla Saalax, kana codsaday in uu gogol u fidiyo isaga iyo guddoomiyihii golaha shacabka ee xilligaas Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Ugu dambayn Cali Cabdalla Saalax waa uu ku guulaystay dhexdhexaadintii labada mas'uul, Madaxweyne Cabdulaahi iyo guddoomiye Shariif, waxaana la wada saxiixay bayaankii Cadan, Adan Declaration. Bayaankani wuxuu qorayay in labada garab heshiiyaan loona wada guuro magaalada Baydhabo, magaalo madaxda gobolka Baay. Haddaba qorshe iyo qabanqaabo xoog leh kadib, 26kii Febraayo 2006 waxaa suura gashay in labadii garab ee dowladdu ay u wada guuraan kuna midoobeen magaalada Baydhabo. Isla maalintaas munaasabadii furitaanka kala fadhiga baarlamaanka oo aan wada joognay Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf, Guddoomiye Shariif Xasan iyo aniguba, waxaa nagala soo qayb galay wafdi ka koobnaa Midowda Yurub, Qaramada Midoobay iyo diblomaasiyiin kale oo ka soo kicitimay Nairobi si ay u bogaadiyaan kala fadhiga iyo inay u muujiyaan garab istaag siyaasadeed.
gargaar bini'aadantinimo, farsamo, amni iyo mid dhaqaale oo la siinayo dowladda federaalku meelgaarka ah. Sidii aan hore u soo xusnay, shacabka iyo maamulka Baydhabo waxay dowladda u gacan haatiyeen intii ay Nairobi joogtay. Shirkii Cadan ka dhacayna hogaamiye kooxeedyadu ma oggolayn inay Jowhar yimaadaan. Aqlabiyadda xubnaha dowladduna kuma kalsoonayn inay dagaal oogayaasha u martiyaan oo sida dowladdii madaxweyne Cabdiqaasin loo fashiliyo. Halkan ayay ka timid inaan meesha dhexdhexaadka noqon karto u dooranno magaalada Baydhabo. Hubaal sidii aan filaynay, dowladdii soo dhoweyn mid shacab iyo mid maamulba leh ayay kala kulantay kolkii ay u guurtay Baydhabo. Halkaas ayay dowladdu ka bilowday shaqo qaran oo rasmi ah, maadaama la helay hay'adihii federaalku meelgaarka ahaa oo dhammaystiran, haddii ay ahaan lahayd sharci dejin baarlamaan, adeegyo bulsho, dib u heshiisiin, amni iyo difaac. Markii ay hay'adihii dowladdu ay saldhigteen oo ay garbihii isdiidanaa isla saan qaadeen, ayay beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay noo bilaabeen taageero maaliyadeed iyo mid farsamo. Bilowgii bishii Maarso 2006 ayay booqasho dhiirigelin iyo taageero ahayd magaalada Baydhabo noogu yimaadeen wafdi ballaaran oo ka socday Midowda Yurub, uuna hogaaminayay madaxii horumarinta iyo kaalmada bini'aadantinimo Louis Michael. Taageerada maaliyadeed ee beesha caalamku waxay ilaa heer yaraysay culayskii dhaqaale ee nooga gudbanaa hirgelinta qorshayaal badan. Waxaa mushaar, gunnooyin iyo kharash maamul, running costs, loo joogteeyey madaxtooyada, baarlamaanka, xukuumadda, garsoorka iyo booliiska. Sidoo kale waxaa dowladda laga kabay qarashaadka safarka iyo sahayda shirarka wafuudda ay dowladdu dibadda u aadi jireen. Waxaa iyaduna noo hirgashay in tababarro naloo siiyo hay'adaha maaliyadda sida howlwadeennada wasaaradda maaliyadda, bangiga dhexe iyo xafiisyada xisaabiyaha guud iyo hantidhowraha guud ee qaranka. Waxaa iyaguna tababaro helay hay'adaha garsoorka sida laamaha kala duwan ee maxkamadda sare iyo xeer ilaalinta guud. Dhanka kalena waxaa hagaagay xiriirkeynii urur goboleedka IGAD, Midowda Afrika, Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, Jaamacadda Carabta iyo Ururka Iskaashiga Islaamka. Wada shaqayntaas ayaa noo suuragelisay inaan dib u furno safaaradihii Soomaaliyeed oo laga bilaabay dalalka Shiinaha, Kenya, Itoobiya, Maraykanka, Turkiga, Masar, Uganda, Suudaan, Indoneesiya, Sacuudiga, Imaaraadka, Yemen, Jarmalka, Faransiiska, Switzerland, Tanzaniya, Suuriya, Ruushka, Talyaaniga, Indiya iyo Kuweyt. Cali Maxamed Geedi wuxuu leeyahay isla waqtiyadaas waxaa abaabul xoog leh ku jiray maxkamadihii islaamiga ahaa oo si laablakac ah u hantay quluubta shacabka Soomaaliyeed, iyaga oo u ballan qaaday in lagu maamuli doono shareecada Islaamka. Shacabku taageero buuxda ayuu u muujiyey maxkamadihii islaamiga ahaa ee lagu aasaasay magaalada Muqdisho, iyaga oo bilowgii isku abaabulay una dhismay qaabbeeleed, balse ugu dambayntii isugu tegey hal dallad, Midowga Maxaakiimta Islaamiga ah. Halkan waxaa kala miirmay hogaamiye kooxeedyadii Muqdisho iyo wadaadadii oo markii koowaad isku bahaystay ka hortagga dowladda federaal kumeelgaarka ah. Dagaal oogayaashii hore waxaa lagu yaqiinay nidaam fawdo ah, kala qoqob bulsho, isbaarooyin magaalada dhexdeeda filiqsan iyo isku dhacyo hubaysan oo maalinla ah. Si taas ka duwan, midowgii maxaakiimta bil gudaheed ayay caasimaddii ka dhaliyeen hal maamul oo ay dekeddii, garoonkii dayuuradaha iyo adeegyadii kale si buuxda u howlgeliyeen. Berihii ugu horreeyey maxkamaduhu waxay dadweynaha ka heleen soo dhoweyn ka fal celinaysay nabadeyntii degdega ahayd iyo jacaylkii uu shacabka u qabay ku dhaqanka shareecada Islaamka. Cali Maxamed Geedi wuxuu leeyahay waagaas Soomaalidu aad uma aqoonin wadaadada, cidna ma ogeyn fikirka ka hooseeya cimaamadaha madaxa saaran. Si kastaba ha ahaatee, annagu markii aan garannay qorshaha huwanta maxaakiimta oo dalal iyo quwado shisheeye ka helaysay taageero dhaqaale iyo tababarro ciidan, saad iyo saanadba, waxaan degsannay istaraatiijiyad siyaasadeed iyo mid ciidan oo looga hortago. Daawadayaal, buuggan Raadkaygii oo aan dhowr qaybood ka soo qaadan doono halkaas aynoo joogo. La soco qaybaha xiga buuggan. Ciddii u baahanna waxay ka heli kartaa Barakaat Bookshop.